Oo la leeyahay madaxweyne goboleeda amarka soo bixinaya oo taliskii xoogga iyo taliskii booliska iyo taliskii nabad sugidda weerar ku ah, oo haddana madaxweynahaas uu kaashanayo ciidamo shisheeye oo dalkan aan shaqo ku lahayn oo weliba cadow ah oo haddana aan muslim xataa ahayn, oo uu leeyahay kaalay gacan isiiya, iyagoo ay soo gelayaan dalka ka adeeganayaan, ciidanka dowladda ay laynayaan, hubkiisa ay gubayaan. Yani waa waqaaxadii iyo ceebtii meesha ugu dambaysay oo uu lahay federaalkan iyo amar diidada dowlad la dararka iyo tamarudka uu leeyahay. Waa dowladda dhexe ayaa dowladaha adduunka la xiriirta, annagana gobernatorayaasheenni intay madaxweyneyaal isku magacaabeen ay dowlado shishe ku xiran yihiin.
Waa
Markaasaa saldhigyo ciidanaa dowladihii shisheeye ka samaysteen, markaasaa ciidanka Soomaalida lagu dagaalamaya, asaa hubka dowladda Soomaliya ee la degsanaya, asaa xerooyinkii inta la guba ayaa saraakiishii qaranka inta la kaxaysta dibadda la geysanaya. Yani waa burburin aalad loo adeegsanayo in Soomaaliya lagu burburiyo waa federaalka. Ha, 100%. Waxaana kugu daliila Jubbaland lama haayo, waa taasoo Etoobiya hoose ka gashay oo Axmed Madoobe oo hadda ciidankiisa Etoobiya ciidanka qaranka ay laynayaan iyagoo dhahay Jubbaland difaacayna.
waa
Hadda maamulada kii ugu weynaayo hooyada federaalka dhihi jiray waa ogtaa dowladda Soomaaliya dhowr sano ma wada hadleen.
waa
Waxaana la tuhmayaa hadda isbuucan inuu Deni iyo Axmed Madoobe iyo Cabdiraxmaan Cirre la isugu geenayo maaragtay Addis Ababa.
waa
Maxaa la isugu geenayaa? Dowladda dhexe sidii loogu wiiqi lahay. Adigana aad umaqsan tahay. Dagaaladan horta sideedaba dad muslimiina oo ahlu tawxiida oo walaalo ah dagaal dhex maraya weye, waana dagaal xanuun badan oo qof kastoo muslima uu ka xun yahay, mana loo baahnayn inay dhacaan. Meeshaas maamulaa ka jiray, dadku nabaday ku jiraan. Beled Xaawo waa beled ku yaalla xadka Soomaaliya yani iyo Kenya wada leeyihiin. Waa magaalo ganacsi oo dadku isu socdaan, waa magaalo aada u istiraatiiji ah. Dad walaalo ah oo wada dhashay baa degan oo Soomaaliyeed muslim ah. Waa camireed hadda mashaariica ka socota sida naloo sheegay, airport laga dhisayo, waddooyin laamiyaha ka socday. Marka looma baahnayn runtii in dagaal lagu qaado. Dagaalkaasna aadaan uga xunnahay annaga culamada haddaan nahayna. Arrintaas waxaan kasoo saarnay, waxaan kasoo saaraynaa haddana aan caddaynaynaa anoo magaca golaha midowga culama golayaasha culamada Soomaaliyeed ee ku hadlaya in si deg dega loo joojiyo. Mas-uulka dowladda Soomaaliya u magacowday Cabdirashiid Janan, ninkan odaga la yaqaano oo la yidhaahdo, oo dee ra-iisul wasaarihii uu soo saaray Soomaaliya uu dirayna dee sharciyad buu wataa. Waxaa waajiba in dadka mahjooga ay soo dhoweeyaan, isagana waxaa waajiba inuu dadka mideeyo, mashaariicda meesha ka socotana uu maarata hore usii wado.
waa
Arrintaasna dadka dhiigoodana aan la siyaasadayn.
waay
Khilaafka udhexeeya dowladda dhexe iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan waa khilaaf siyaasadeed, in marka uu isu bedelo gacan ka hadal ma ahan. Khilaafkaas meel lagu xaliyo leeyahay, waddooyin loo maro leeyahay. Waa arrin dowladda Soomaaliya iyo maamulkaas si uun in loo saciyo ay tahay, laakiin in meeshaas nabadda ah dagaal siyaasadeed loo soo raro oo meeshaas dagaal laga rido, arrintaas arrin sax ma ahayn.
waa
Waxaana waaye waxaana dagaalkaasna in deg deg loo joojiya waaye, waana in ciidamadaas iyagoo midaysan oo ka amar qaadanaya mas-uulka dowladda u magacowday inay amniga gobolkaas Gedo ay sugaan, dagaalkana lagu wajaho argagixisada meesha loo wajihi lahay dad walaala dhexdooda.
waa waay. Dagaalka sida hadda aan ognahay wuxuu u dhexeeyaa Jubbaland iyo dowladda federaalka. Jubbaland waxa ay sheegaysaa inay dowladda ay kusoo duushay, dowladdii dhexana waxay eedeynaysaa hoggaanka Jubbaland Axmed Madoobe oo dagaalku ay ku eedeynaysaa. Halkay sirta ka quransan tahay?
Wallahi anigu waxaan u malaynayaa, anu horta siyaasi ma ihiyo, ma raba inaan arrimaha siyaasadda tafaasiishooda hoos usii galo, laakiin Cabdiqaadir waxaan u malaynayaa waxa weeyaan khilaafkii siyaasiga ahaa ayaa la rabaa in loo raro meeshaas. Jubbaland maamulkeeda iyo dowladda dhexe waxaan ognahay in khilaaf weyn ka dhexeeyo, dowladdu aysan aqoonsanayn hadda maamulka ka dhisan maaragtay magaalada Kismaayo fadhiya oo Axmed Sheekh Axmed.
Jubbaland.
Waajibna ay tahay in haddii la yidhahdo annaga dhinaca manduurka sharciga islaamka markaan fiirino, mar walba waxaa walaayada caamka iskale dowladdaas markaa jirta madaxweynaha ugu sarreeya iyo golayaasheeda baarlamaanka iyo xukuumadda.
Waa garta.
Meesha ay ayagu ay wax dhigaanaana waajiba in la dhigo waxa aan Ilaahay aysan macasidiisa aysan kula dhacayn oo aan lagu raacin wixii ra'yi ah ama ijtihaad adduunye ah.
Waa garta.
Culamada islaamka iskuma khilaafsano in xaakimka sare looga dambeeyo.
Waa garta.
Marka hore Sheekh Axmed inuu khilaafaba ma ahaynba. Sheekh Axmed waxay ahaaday markii la yidhi doorashada noocaanay u dhacaysaa, Ama saas yeel ama wixii hadba loo jeediyay inuu yidhaahdo samcan wadaaca ayaa waajib ku ahayd.
Waa gartay.
Kadibna asaga uu si raalli ahaanshaha, waa nin odaya, waa weliba nin culimo ah, waa nin muddo soo shaqeeya, waa nin ixtiraam badan dadku u hayaan, inuu markaas uu yaqaano diinta, inuu si raalli ahaansho ah oo dowladdii iyo nidaamkii dalka iyo dadkii uu xukumayay yani dhinac intuu lasu loo wada jeediyo, iyadoo raalli ah in ama dib loo doortay uu kusoo laabto, ama muddo uu xukumayo haddii cid kale la doorto uu xukunka si sharaf intuu ugu wareejiyo oo si kale isaga shaqaysto, ama waa iska cibaadaysanaa, ama ganacsigiisa hadda kor sheegi jiro iska aadaa, ama dowladda dhex isaga soo biiraa, ama yani boqol albaaba u furan.
Waa gartay.
Xilliguu maanta uu da'daas uu ku jiro iyo intaasoo mas-uuliyad isagoo hayo, inuu xilliguu dhiig daada lahay maba joogaba.
Waaya.
Marka waxaa halkaas sarta kusoo qoruntay.
Waaya.
Tanna waa khaladkaas horey u dhacay qeyb ka mid ah, haddana halkan loo soo rarayo. Waxaan is leeyahay khilaafka kala dhexeeyey Cabdirashiid Janan, hogaamiyaha loo magacaabo meeshaas, markuu meeshii tegay baa markiiba watiiradii colaadda bilaabatay oo xabaddiiba horaa laga bilaabayba, oo in isaga meesha laga ilaalinayo camal ayaa loo dhaqmay sida hadda muuqanaysa, wallahu aclam, sida dadka badan hadda ku fasirayaan, oo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradiisa iyo wasiirka amniga iyo Jubbaland oo markaas Sheekh Axmed hoos imaanaya ayaa meesha inta tegay baa markiiba dagaal hore.
Xabad bilaabatay. Waaya. Waaya.
Marka si kastoy tahaba, waxaa xal ah in dagaalka horta la joojiyo, inaan marna dagaal dhiig inuusan daadan.
Waaya. Waa gartay.
Labo, wadahadalka siyaasadda ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexena, arrintan Geda inaan loo soo rarin, Geda in dadka meesha degan iyo ciidamada iyagoo midaysan iyo mas-uulkii dowladda dhexe u magacowday oo markaas isaga ay tahay in looga dambeeyo inuu ciidamada isku duwo oo tababaro, oo ciidankaasna inta la mideeyo, Doolow hadday joogaan, Buulaxaw hadday joogaan, Luq hadday joogaan, Garbahaarey hadday joogaan, Baardheere hadday joogaan, meel kasta ha joogaano, inta la mideeyo waxaa la rabaa in loo jiheeyo cadowga Al-Shabaab oo meesha jooga in lagu saaro.
Waa gartay.
Marka yani waxaa hadda dagaalkaanu marka yani ujeedadii uu u tegay sida muuqata Cabdirashiid meesha ama dowladdu ay kala heedo ah in inta ciidamadaas la qarameeyo, la mideeyo, in doorashana meesha ay ka dhacdo, cadowga Al-Shabaab dhulka laga xoreeyo, ayaad moodaa hadda in lagu mashquulinayo in dagaal ahliya meesha laga dhigo. Marka in la joojiyo unbaa xalka ku jira.
Waaya. Waay. Waxyaabaha dagaalka laga diiwaan geliyay waxaa kamid ah in maanta lasoo warinayo magaaladii Doolow ciidan Ethiopian ah ciidankii dowladda ee meesha joogay inta ay kula dirireen saldhiggii ciidanka dowladda, gaar ahaan ciidanka nabad sugidda, gubeen habeennimadii xalay ahayd. Maxay ka dhigan tahay dhacdooyinka noocaas oo kale ah?
Wallaahi Cabdiqaadir, oo arrintaas arrin aad u naxdin badan waayo. Waxaan ka xumahay hadda ka hor, sanad ka hor, inaan halkan muddo aan ku qiyaasay ama sanad iyo bilo Doolow saas oo kale inay colaada ka dhaceen, oo halkan mimbarkan laftiisa aan uga hadlay, ka cambaareeyey. Isla scenariogii laftiisa ayaana soo noqday. Waagaasna taliyihii nabad sugidda waagaasaa la dilay, maaragtay ninka ahay maarata Bakaal Kookaan umaleynaa. Kadib haddana markaa mid labaadaa dhacday, waa laba jeeray dhacday weliba.
Waa gartay.
Marka maantana ninkaa dhalinyarada ah oo Sheekhaalow la yidhahdo, taliyaha nabad sugidda ahaayo hadda cadowga gacantiisa ku galay laleeyahay Etoobiya, iyo ku-xigeenkiisa iyo saraakiishii qiimaha badneed, weliba ninkaas nin dhalinyaro aada u geesiya oo ahaa oo muxtaram ah oo wax kasta lagu la gorgorootamay, lacag loo ballan qaaday, wax kasta loo ballan qaaday, xil loo ballan qaaday, laakiin diiday inuu isdhiibo oo yidhi aniga meydkayga. Waxaan maqlay inuu soo waceen nin oday ahoo isaga reerkiisa ahay, inuu xalay fiidkii lasoo hadlay oo yidhi Itoobiyaanku la hadal, uu yidhi adeer isdhiib, oo yidhi adeer haddii ay dilaan xabashidu meydkayga halay asturo bis, anima isdhiibaye.
Waa waaya.
Nin sheikhaa ii sheegay oo qaraabo yihiin oo nin aad aan rumayna.
Waa waaya.
Marka waxay ka mid tahay yani aafaadka federaalkan gacmo kurimiska ah oo ewelba Etoobiya ka yimid oo dowladda dhexe loogu talagalay in lagu wiiqo 15 sano ka hor qoortina loo geliyey, yani aafaadkiisa ka mid tahay, Cabdiqaadir.
Waa gartay.
Maxaa yeelay haddii taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed ama mas-uul amniyo dowladda magacowday ama taliyaha booliska maanta hadduu tago la leeyahay maya halala diriro oo askarti laga horgeynayo, oo la leeyahay madaxweyne goboleeda amarka soo bixinayo oo taliskii xoogga iyo taliskii booliska iyo taliskii nabad sugidda weerar ku ah, oo haddana madaxweynahaas uu kaashanayo ciidamo shisheeye oo dalkan aan shaqo ku lahayn oo weliba cadow ah oo haddana aan muslim xataa ahayn, oo uu leeyahay kaalay gacan isiiya, iyagoo ay soo gelayaan dalka ka adeeganayaan, ciidanka dowladda ay laynayaan, hubkiisa ay gubayaan, yani waa waqaaxadii iyo ceebtii meesha ugu dambaysay oo uu lahay federaalkan iyo amar diidada dowlad la dirarka iyo tamarudka uu leeyahay waay.
Waa gartay.
Marka arrintaas anigu waxaan qabaa horta dhalinyaradaas inay dowladda Soomaaliya u istaagto in gacanta cadowga laga soo saaro. Waa niman geesiyaala, waa niman wax ku ool ah, waa niman dalkan mustaqbalkiisa inay hogaamiyaan mudan. Wiilkaas Shucayb Gaarana, Gaarax lagugu sheegay magaciisa, oo muxtaramka ah, oo Shiikhaalow loo yaqaan, Waa wiil yaroo da'yar laakiin geesi ah, waa nin weyn ah oo aan xasuustay isri waa dadka buduulaadka iyo mustaqbalka ummadaha hogaamiya ninkaas haddii la diyaarsado.
Waa garta.
Marka ninkaas iyo dhalinyarada la joogta oo ku-xigeenkiisu kamid yahayba, waxaan rajaynayaa taliyaha nabad sugidda oo hadda Addis Ababa ku sugnaa xalay kolley iyo madaxweynihii oo isaga laftiisa la joogay oo dee ka weyn, in loo howlgalo in horta dalka lagu soo celiyo, lana maamuuso markay yimaadeen, weliba bela sharaf la siiyo oo yani si ay dhalinyarada kaleeto ay tusaale ugu noqdaan geesinimadooda iyo wadaniyadooda iyo adeegooda.
Waaya. Waaya.
Midda labaadna waa in baarlamaanka Soomaaliya kalfadhigiisa soo socda iyo xukuumadda madaxweynuhu, anigu waxaan qabaa in lagu dhiirado in la geeyo mashruuc, maxaan ku idhahdaa, qaanuuni ah oo nidaamkan federaalka oo dalka burburinaya gebigiisaba la tuuraayo.
Dalka burburinaya maxaa ula jeedaa?
Waxa hadda dhacda doolaa nagu filan, waxa Doolow ka dhacayo.
Waa garta.
So ciidamadii Etoobiya inta soo galeen saraakiisha Soomaaliyeedna ma qabanayaan, xabadna ku nololna ku ridi maayaan, hubkii qarankana gubi maayaan, ayagoo le madaxweyne goboleedan u hilinayna.
Waa garta. Waa garta.
Intaasaa kugu filanba.
Waaya. Waa garta.
Yani qariib ma noqonayso beri haddana in sidaas oo kaleeto magaalooyin kaleeto fara badan la arko haddana iyadoo xabashada dhex taagan dhahaysa madaxweynahana noo yeertay.
Waa garta.
Marka nidaam oo dowladnimadii iyo sharafkii Soomaaliyeed iyo qarannimadii khatar gelinayo waayo.
Waaya, laakiin haddii la yidhaahdo federaalka laga gudbaaso, iyaduna dhibaato kale ma noqonayso?
Ma noqonayso. Yaa yiri waa noqonaysaa federaalka haddii lagu gudbo? Federaalka sidiisaba annaga waana lagu soo dhex tuuray, shaqaba kuma lihinba. Xataa nidaamka adduunyada dowladaha federaalada leh oo dhan, horta federaal sideedaba, Cabdiqaadirow, laba qaab uu ku yimaadaa: ama dowlad weyn oo baaxad weyn sida Itixaad Sovieti markuu kala daatay Ruusiya, Itixaad Ruusiya, Ruushka, dowladihii ku dhex jiro faraha badnaayo oo dowladdii markaziga ku dhex jiray ayaa maamul goboleedyo laga dhigay oo federaal ah, dowladdii dhexaa awooddeeda la qaybiyey.
Waaya. Waa garta. Waa garta.
Xeerarkeeda iyo majliska duuma ee ugu sarreeya Ruushka, ee baarlamaanka Ruushka iyo madaxweynaha Ruushka iyo ayaa xeerar ka sameynaya.
Waa garta.
Dalkiiba marka ay hoos ka soo dejiyeen, markaasay ku baahiyeen.
Waaya.
Waa federaal kor laga soo dejiyey oo la baahiyey waayo, kaas waa la yaqaanaa.
Waa garta.
Federaal Maraykanka ku aasaasmay, federaal hoos ka soo dhismay oo state state inta u soo dhismay stateyadii hadda annaga keenu hoosna lagama soo dhisin, korna lagama soo dejin, waa mid caloosha laga dhisay oo docka wareena waayo.
Waaya. Waaya. May, laakiin soo lama oran karo markii la sameynaya xaalado jiraa loo sameeyey si dadka la isugu hayo?
Federaalka sidiisaba Etoobiya samaysta, Meles Zenawi anaga qorta noo geliyey, dad Soomaaliyeeduna soo dhex maray.
Waa garta.
Ma raba hadda magaca inaan sheego.
Waa garta.
Mashruuc Etoobiya awal asaga Etoobiya lagu dhisay, Itoobiyana sababta lagu dhisay waa qowmiyaad kala duwan waaye.
Waa garta.
Midda labaad, 92-kii markuu Meles Zenawi qabsanayay, Jimmy Carter loo soo diray, odayga Maraykanka xukumi jiray, markaa Clinton America xukumayay. Waxaa la yidhi Tigree waa qowmiyadda afaraad, waxaa ka weyn Oromo qowmiyadda koowaad ah, Amxaaro qowmiyadda labaad ah, weliba aad u awood badneed oo dalka xukumaysa iyadoo Mangista ka dhashay iyo Xayla Salaasiba, iyo qowmiyadda saddexaad oo Soomaali ah, inkastoo xuquuqdooda lagu tuntay, iyaguna waa qowmiyad tiro badan.
Waa garta.
Qowmiyadda afaraad xagga tirada ayay ahaayeen Tigree.
Waa garta.
Waxaa la yidhi marka Maraykan waa nimada yaqaana nidaamka, waa nidaamka federaalkana iyagu waa aaminsan yihiin oo waa ku caanamaalaan.
Waa garta.
Waxay yidhaheen Etoobiya ma xukumi kartiin, waa qowmiyaad kala diin oo kala af oo kala dhaqan oo shaqo isku lahayn, nidaam federaala qaata si aad dalka u xukuntiin. Tigree haddaad tihiin, ilaa dad idinka badan, saddex qowmiyadood idinka badanaad rabtiin inay xukuntiin, si ay idinkaga sii jeestaan dowlada u dhisa, deegaanadooda caasimado uga dhiga, mashaariic u geeya, isku mashquuliya, idinku saa dalka u xukuntiin.
Waa garta. Waaya.
Nidaam Etoobiya loogu talagalay in lagu dejiyo ahaa.
Waaya.
Itoobiyana Soomaaliya dowladdii iyo 77 iyo 78 xasuusata iyo dowladda Soomaaliya isku duubneed, maadaama naha mujtamac isku diina, isku afa, isku dhaqana, isku midaba, kulli shay ka midaysan, dowlad midaysan inaan helnay ka cararaysay.
Waa garta.
Dastuurka Cartana waxaa lagu soo qoray dowlad markazi ah, laakiin maamul yani 18-ka gobol ay samaysanayaan waxa la yidhahdo regional autonomy ama la yidhaahdo idaara iqliimiya, maamul gobol oo gobolka uu soo dooranayo maamulkiisa, laakiin dowladda dhexe hoos imaanayo.
Waa garta. Waaya.
Waana maamulka Soomaaliya ugu fiican. Cartana waa lagu qoray dowladda dhexe. Xataa Maxamed Siyaad Barre intuusan dalka ka degin, raxmatullahi calayhi, 70-kii iyo 80-kii iyo 9-kii dastuurka la qoray saasaa lagu qoray.
Waa garta.
Marka Soomaaliya marka waxay u baahan tahay dowlad dhexe oo power leh iyo 18-ka gobol. Haddii la rabo gobollada qaarkood sidii Hiiraan iyo gobolka Bari iyo gobolka Gedo iyo gobollo oo aad u ballaarana jiro la furfuri karo, laba laga dhigi karo.
Waaya.
Waxaa la samayn karaa dowlad ilaa 18-kii gobol, gobol walba hadda la sii dhiso, hadhowna meelaha oo u baahan in la furfuro lasii ballaariyo gobollada qaarkood isku raranka ah. Gobol walba oo madaxdiisa doorto, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga ee Soomaaliya, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha dibaddana iyo madaxtooyada Soomaaliyana ay dowladda hoos timaado, gobollada hoos yimaadeen.
Waa waaya.
Maamulkooda iyo madaxdoodana ayagu ay doortaan.
Waay.
Waa nidaamka Kenya hadda ku dhaqanta waayo oo context la yihahdo.
Waa. Waay.
Marka ama governorka la yihahdo, marka governor lasoo doortay iyo gole oo deegaano isaga la taliya iyo booliska dowladda dhexe iyo nabad sugidda dowladda dhexe iyo militariga dowladda dhexe oo dhulka amnigooda sugaaya, horumar maamulkaas iyo governorkaasuna uu horumarinta deegaankaas uu ka shaqaynayo.
Waay.
Nidaamka Soomaaliya u baahantaha kaas waaye, laakiin xabashida hadda nagu soo weerarta Doolow ayaan ogolayn iyo reer galbeed oo gadaal ka taagan.
Waay. Marka adigu waxaa qabtaa waxaa maanta ka taagan gobolka Gedo inay ugu wacan tahay nidaamka federaal ee dalka ka jira?
Ha, 100%. Waxaana kugu daliila Jubbaland lama haayo, waa taasoo Etoobiya hoose ka gashay oo Axmed Madoobe oo hadda ciidankiisa Etoobiya ciidanka qaranka ay laynayaan iyagoo dhahay Jubbaland difaacayna.
Waa.
Hadda maamulada kii ugu weynaayo hooyada federaalka dhihi jiray, waa ogtaa dowladda Soomaaliya dhowr sano ma wada hadleen.
Waa garta.
Waxaana la tuhmayaa hadda isbuucan inuu Deni iyo Axmed Madoobe iyo Cabdiraxmaan Cirre la isugu geenayo maaragtay Addis Ababa.
Waa garta.
Maxaa la isugu geenayaa? Dowladda dhexe sidii loogu wiiqi lahay. Marka nidaamkan marka gobollada inta laga samaystay dowlad, fiiri adduunka dowladaha 44 dowladood federaal ah adduunyada, Maraykana ugu weyn iyo Ruush, Koonfur Africa, Hindiya, Bakistan, dowlado badan aad u badanaa ah, iyo Jarmal iyo kulli dowladahaas.
Waa garta.
Dowlad nin gobol joogaaho oo dowlad kaleeto cilaaqada leeyahay ma jirto.
Waay.
Waa jariimo oo wadani ah, qofka maxkamada lagu geenaya ma aadi kari xataa.
Waa garta.
Dowladda dhexe ayaa dowladaha adduunka la xiriirta. Annagana gobernatorayaasheeni intay madaxweyneyaal isku magacaabeen ay dowlado shishe ku xiran yihiin, markaasaa saldhigyo ciidanaa dowladihii shishe ka samaysteen, markaasaa ciidanka Soomaalida lagu dagaalamaya, asaa hubka dowladda Soomaliya ee la degsanaya, asaa xerooyinkii inta la guba ayaa saraakiishii qaranka inta la kaxaysta dibadda la geysanaya. Yani waa burburin aalad loo adeegsanayo in Soomaaliya lagu burburiyo waa federaalku.